Xiisadda ka taagan deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleeda dalka ayaa loo aaneeyay arrimo siyaasadeed, sida warkan ku faahfaahinayso Salme Xaaji Xuseen.
Hadalheyn xoogan ayaa ka dhalatay xiisadaha ka taagan dalka, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Beledweyne, Baraawe iyo Gedo. Dalka oo loo diyaarinayay jiho cusub ayaa hadda galay qalalaase amni iyo mid siyaasadeed, iyadoo deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamul goboleedyada ay ka taagan yihiin khilaaf. Aqoon-yahano ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadahaasi, waxa ayna sheegeen in ay salka ku hayso arrimo siyaasadeed.
Horta waddanka dagaalo waa ka jiri jireen, laakiin su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay dagaalo badan oo hal mar isku soo beegmay inay waddanka o dhan ay isku mar ka qarxaan, maxaa keenay in baarlamaanka uu kala qaybsamo hal mar oo qolada bayna ay bay isku haystaan, qolada oo Baraawe laba garab oo hadlaayaan, in oo Hiiraan waxaa ka dhacaya laba garab ay hadlaayaan. Waxyaabo badanoo waxaa jira oo aada isweydiin karto hal mar maxaa keenay. Xalay waxaan arkaya hay-adda Hilaal oo hay-ad Soomaaliyeed ah oo baaq soo saarto ay leedahay aan cunaqabataynta in la qaado diidan oo hub in nala siiyo. Madaxweyne hadda wuxuu u safray waxaa ka mid a in cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran laga qaado, meel fiicanayna maraysay. Dad badanaa diidan marka in cunaqabataynta la qaado. Puntland dadka diidanay ka mid ahayd, siyaasiyiin badan waa diidan, waxay isleeyihin dowladda hubka hadday hesho waa xoogeysane. Hub dowladdu ma qaadanaysa, xoogga dalkaa qaadanayo. Marka wax hadda loogu soo beegay dagaalada badankooda waa arrimo siyaasadeed oo ah in cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran aan laga qaadin. Qorshe ahna waa qayb ka mid ah uu yahay, oo ah marka UN-ta la joogo in la yidhaha war waxaa hub idin siinaa, adinka meel kasta isku dagaalaysiina yaan ku aaminaa in la yidhaha, oo maamul goboleedyo badan ay leeyihin hub yaana la siinin. Ururadii bulshada arkaysa ee urur oo Hilaal oo kale ay leedahay yaa hubna la siinin. Siyaasiyiin badan hoosay ka wada leeyihiin iyo xildhibaano badan intay UN qoraan madaxweynaha cunaqabataynta yaan laga qaadin Soomaaliya. Cunaqabataynta waxaa laga qaadaya ma aha madaxweyne, waxaa laga qaadaa cunaqabataynta saareed xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay ku heli lahaayeen hub waaweyn sida taangiyaasha qaarkood. Hadda lafteeda hubka qaar waa loo ogolyahay, iyagaa la imaanay oo tiirada hubkay ku xirantahay, madaafiic la ogolyahaa jirto, taangiyaal la ogolyahaa jirto, laakiin xaddiga ay rabeen oo intaasna saaraay aadaa looga shaqeysay in loo ka qaadi lahay. Hadday u dhoweed shirka in lagu qaado, marka saa loo qaadina meel kasta dagaal laga riday. Waa mid ka mid a waxyaabaha oo dagaaladan soo cusboonaysiiyey, inkastoo wejiyo kala duwan ay leeyihin. Qaarkood waa laga yaabaa inayna xiriir la lahayn, laakiin qaar badan oo ka mid a political waxaa loo diyaariyey. Waa istaagi doonaa, waa arki doontaa usbuuc kadib haddii cunaqabateynta waa la qaaday ama lama qaadin laynaa ku xiran tahay.
Waxaa noo muuqata waayahan isku dhacyo tiro badan oo dowlad goboleedyada ka dhex jira. Waa arrin aad iyo aad maaragtay in looga xumaado ay tahay. Waxyaabaha ka dhacaya, tusaale ahaan dowlad goboleedka Puntland ilaa shalay aadaan uga tiiraansannahay. Waddanka waxaan aad u jeclayn inuu xilligan horuu socdo, nimankan lala diriraayana ay noqoto, maxaa la yidhaahaa, arrintaasu arrin maaragtay noocaas uun iska ah. Haddaba arrinta dowladdan cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waktigii uu dhashay wixii ka dambeeyey howshu waa toosneed. Hadda waxaa bilowda isku dhacyo tiro badan oo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo xataa, maxaa la yidhaha, Jubbaland. Arrimahaas waa arrin aan loo dul qaadan karin, aan wanaagsanayn. Waxaana ugu baaqaynaa haddaan nahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo hiigsanaya in waddankanu uu horuu socdo, qurxoonaado, wax soo saarkiisa iyo maaragtay laga fikiro, in arrintaas caqligu shaqeeyo, maskaxda wanaagsanu shaqayso, wada hadalka iyo maaragtay is-afgaradka wax walba lagu aadiyo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadaas inay arrimahaas si fiican uga fikiraan, inaysan taariikhda ka gelin baal madow, ka gelin baal dahaba ka galaan. Wax walba hadday dhacaan inay isku dayaan inay ku xaliyaan sida wanaagsan wada hadalka.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.